Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Shirkii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saaka lagu waday in uu ka furmo magaalada Muqdisho, taariikhduna ay ku beegan tahay taarikh 5 bisha May 2025-ta, dowladda federaalka ee Soomaaliyana hor ay u shaacisay in uu shirka maanta oo kale dhici doono, ayna ka maqnaayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Denina oo asagu iskii shirka uu u diiday, uuna sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uunsa ka noqonaynin shirka anigu kama soo qaybgalahayo. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam ayay dowladdu ku sheegtay in gebi ahaanba aynsa aqoonsanayn madaxweynenimadiisa maamulka Jubbaland. Labada madaxweyne ayaa meesha ka maqnaa, waxaana la waday inay halkaa ay afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay ayagu xaadir ku yihiin oo ay joogaan, shirkaana saaka uu furmo. Balse maxaa soo baxay? Laba maamul goboleed oo kala ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ka maqan. Sababaha ay ku maqan yihiinna halkan waan ku falanqayn doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda dalka Soomaaliya ku noqday kansar ayaa labada maamul goboleedna u baasbaxay inaysa imaanin shirkaas. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana inoo sheergaray. Hagaag, haddii aan ku bilowno sababaha shirku saaka uu u baaqday, waxaa lagu waday saaka oo taariikh 5 bishu ay tahay May 2025-ta in shirkaas uu furmo. Shirkaas waxaa ka maqnaa oo si toosa u diiday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo dowladdu ay sheegtay gebi ahaanba madaxweynenimadiisa in aysan aqoonsanayn. Waxaa halkaa lagu waday afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda in ay ku kulmaan, balse saaka waxaa si toosa halkaa ooga maqan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Sababaha ay ku maqan yihiin aan dul istaagno. Siciid Cabdulaahi Deni oo aad la socotaan in uu noqday kansarka siyaasadda dalka Soomaaliyeed ayaa si toosa wuxuu ooga hor imaaday aqoonsiga ama maamul ahaanta SSC, maamul goboleedka SSC, maadaama madaxweynaha maamul goboleedka SSC halkaas lagu casumay. Si toosa wuxuu oola dhiilgareeyey Lafta Gareen iyo Qoorqoor, wuxuuna u sheegay inay SSC ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland, aniga ninkaana halkaas aana isku arki karin oona is hor fadhiisan karin, waxayna fashil ku tahay maamulkayga, waxaan rabaa in aad ii hiilisaan. Hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa wuxuu ugu shaqaynhayaa maamulka Soomaali diidka ee argagixisada ee fadhigiisa uu yahay magaalada Hargeysa. Ummadda Soomaaliyeeday, meel kastoo dunida dal iyo dibadba aad ka joogtaan, waxaad la socoteen SSC ma Siciid Cabdulaahi Deni baa ka talinayey oo madaxweynaha ka ahaa, misene waxay ka tirsanaayeen Somaliland? Aan kala saarno. Siciid Cabdulaahi Deni si toosa wuxuu u diidan yahay maamul goboleedka SSC ayuu ka hor imaadsan yahay. Hagaag, mana joojin karo, laakiin wuu ku ceeboobi oo wuu ku fashilmi, wuxuu ka qaban karana ma jiro. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa maamulka SSC u aqoonsatay, waraaqdoodii shahaadada ahaydna guddoonsiisay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka qaban hayaa? Waxbaa taalla. Maadaama halkaas Siciid Cabdulaahi Deni isagu uu ku faylgaroobay la shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu u baasbixi hayaa ama uu dhibaataynhayaa maamul goboleedka SSC. In uu halkaa tagana waxa weeye asaga ayaa shuruud ku xidhay ee bini-aadan u diiday ama dowlad u diiday inaba ha yaraatee ma jirto. Hagaag, maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa la sheegahayaa oo Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibo dhow ay yihiin in uu shukaansaday oo uu xodxotay, uuna u sheegay in uu u hiiliyo shirka aysan ka qaybgeli karin asaga iyo Lafta Gareen. Arrintaas Qoorqoor oo ka duulahaya shirkaas ma uunsa tegin, wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna saaka aadahaya dhinaca iyo Guriceel. Waxaa la sheegay 2000 oo askari oo macawisle oo raggii Shabaabka la dagaalamahayaya inuu halkaa tababar ooga furi doono, halkaasoo lagu qaramaynayo maleeshiyaadka laguna darahayo ciidamada maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor halkaas ayuu joogaa, shirkana saaka kama uusa qayb gelin. Laakiin xogaha isoo gaadhahaya cadaadis fara badan oo dhinaca Villa Soomaaliya kaga imaanaya ayaa waxaa la sheegahaya inuu Qoorqoor baxahayo oo galabta uu ka degi doono magaalada Muqdisho. Hagaag, aan u leexano dhinaca iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen sidaasoo kale waxaa qataaray Axmed Madoobe iyo Deni ayaa asagana iskugu tegey, labadoodana saaxiiba ayuu leeyahay.
Wuuna baaqday oo meesha goobta shirka uu ka furmahayo ma joogo. Sidaa daraaddeed waa sababta shirka baajisay. Lafta Gareen ayaa lagu wadaa asagana in maalinta berriya uu imaado shirkaas. Waxaa la leeyahay maalinta berriya ayuu furmi doonaa, laakiin lama ogo oo xaaladdu way adag tahay. Dagaal xun ayaa socda. Dagaalkaana waxaa cidyaha iyo lugahaba ku dagaalamahaya Siciid Cabdulaahi Deni oo ah kansarka siyaasadda ummadda Soomaaliyeed dhibaataynta weyn ku haya ee dalku uu ka dhaqaaqi laayay. Waxaad la socotaan Siciid Cabdulaahi Deni in dowladdan tii ka horreysay uu la dagaalamay, dagaal aad u kululna uu la galay, ugu dambayntiina jilbaha dhulka ugu dhuftay oo uu riday. Wuxuuna u tartamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse kuma uusan guulaysanin. Markuu ku guuldaraystay halkaa, haddana ra'iisul wasaaraha dalka ayuu u tartamay, halkaana wuu ku guuldaraystay. Wixii intaa ka dambeeyey, markuu ku soo noqday maamulkiisii, dagaal ayuu bilaabay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday. Lamana garanayo Siciid Cabdulaahi Deni sababta dowladda uu kula dagaalamahayo iyo waxa uu ku haysto. Wax bini aadan oo sheegi kara ma jiro. Dagaalkaas ilaa 3 sano iyo badh, 4 sana baa sheegay, 4 sano dowladdu ay soo cuntay, afartaa sano dowladdu ay soo cuntay dagaal buu kula jiray. Maamul goboleedka Puntland wuxuu ka dhigay garigoon oo meel cidla ayuu ka oda. Maanta wuxuu mar kale diidan yahay maamul goboleedka SSC ee kusoo biiray saaxada siyaasadda ayuu ka hor imaadsan yahay. Wuxuuna leeyahay SSC waxay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland. Siyaasadda ayuu wataa, isagaana maamul goboleedyadan qataaray, laakiin wuu ku ceeboobi oo wuu ku fashilmi mooyeene ma uu ku guulaysan doono middan. Hagaag, SSC na dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qalinka ku duugtay oo ku dhufatay. Sidaa daraaddeed dhibaatadu uu Siciid Cabdulaahi Deni dalka uu ku hayo waa mid aad u weyn. Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo dowladda 4-tii sane ay maqnaayeen, 4-tii sane uu maqnaa Siciid Cabdulaahi Deni, afartaaba madaxweynaha leleefayo hoosta kaga jiray, in saaka ay imaan waayaan oo goobtaa ay soo fadhiisan waayaan, maxaa sababay? Deni baa sababay. Annagu siyaasaddan la soconnaa, sirtiyo xogahan la soconnaa, wax kastana waan ogna. Deni ayaa yidhi ha lay caawiyo, maadaama dowladda aan isku dhacsannahay, SSC na anugu aan u diidanahay inay noqoto maamul goboleed, anigana ay ka mid tahay maamul goboleedkayga. Bal xaggay ka mid oga noqoto tolow? Isweydiine, meeshan ma Somaliland baa haysatay oo ka telinaysay, misene Siciid Cabdullaahi Deni baa ka telinaya? Somaliland baa meesha ka telinaysay, raggan ayagaa gamcahooda isku xoreeyey. Ee Siciid Cabdulaahi Deni SSC ayuu si toosa nolosha oogala dagaalamayaa, laakiin wuu ku faylgaroobi oo wuu ku ceeboobi. Hagaag, maamul goboleedka Puntland oo ah hooyadii federaalka ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ka dhigay maamulka ugu hooseeya, meel cidluuna ku xidhxidhay dadkii iyo dalkiiba, wuxuu geliyey qardham. Siciid Cabdulaahi Denina aqlina kaama wada hayo, aqoonna kaama wadayso, ee maxaanku dhahaa, dabeecad kalena ma jirto, waa geed lagaa hor keeno dhagax ah. Sidaa daraaddeed hadda SSC ayuu rabaa inuu lugaha u galo oo uu kaga tuuro meesha, ku baabiyo, suu dagaal oogu wado. SSC buu rabaa inuu maamul goboleedyada u adeegsado oo uu oga dhigo dhagixii ama ushii lagu garaaci lahaa maamul goboleedyadaas ayuuduna u adeegsanhayaa. Wuxuuna ka dhaadhicinhayaa inaysan ahayn maamul oo yihiin guddoomiye gobol ama degmo uu Firdhiye yahay, meeshaasna uusan imaan karin, sharci darana ay tahay ayuu ka dhaadhiciyey maamul goboleedyadii kale. Saaka magaalada Muqdisho waxaa jooga keliya Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor keliya. Labadii kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa balaayiya baas u noqday, way ka maqan yihiin meesha. Balse xogaha naga soo gaadhaya ama cadaadiska socda, nimankaa way imaan doonaan meesha goobta, waxaana socda wada xaajood. Marka Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku furay waddo kale oo adag oo raggii asagu u haystay ee saaxiibada la aha ayuuba hadda waxa weeye in uu barbaryo ama la xaajoodo ayuu geliyey. Marka Siciid Cabdulaahi Deni dhibaatada faraha badan ayuu dalka Soomaaliyeed ku hayaa, wuxuuna si toosa oola shaqaynhayaa oo u shaqaynhayaa oo aad ugu farxsan arrinkan maanta meesha ka dhacay qoladii Soomaali diidka ahayd ee fadhigeeda u ah Hargeysa, kuwaasuu waxa weeye garabeeshin u yahay, kuwaasuna SSC u bahdilaya. Aad baad u mahadsantay.